Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 2da bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 14ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waa ciidamada Iiraan, Xuutiyiinta iyo Xisbullah oo caawa weerar saddex afla ah oo loo adeegsaday sawaariikhda ay ku rakiban yihiin madaxyada firdha, gantaalada balastiga iyo diyaarada drones ku qaaday Israa'iil, halkaasi oo 5 milyan oo qof ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Ciidamada Iiraan oo dhankooda sheegay in ay duqeeyeen toddoba saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Trump oo qiray in Maraykanku uu burburiyey buundadii ugu weyneyd Iiraan, islamarkaasna wax ka daran ay ku soo socdaan waddankaasi haddii uusan aqbalin heshiis. Israa'iil oo dhankeeda wacad ku martay in ay xoojinayso weerarada ay ku hayso Iiraan iyo Lubnaan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa caawa jeediyey hadal culus oo ku aadan colaadda ku holcaysa Bariga Dhexe. Ruushka oo doonaya in khubaradiisa nuclearka uu kala baxo Iiraan xilli dagaalkuu sii xoogaysanayo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si xun u bahdilay, islamarkaasna hadallo jees jees ah u jeediyey madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa caawa warbixin gaar ah oo ku saabsan khubaro arrimaha militariga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda oo kala duwan oo ka hadlaya dagaalkan sida uu ku soo afjarmi karo. Laakiin waxaynu ku bilaabaynaa caawa Israa'iil jiif ma jiro, waxaana lagu jiraa hadda munaasabadda Passoverka la yidhaahdo. Waa munaasabad diimeed Yuhuuddu ay leedahay. Iiraaniyiintu waxay wacad ku mareen in aan la hoyan oo aan la jiifan. Caawa weerar saddex aflah ayaa waxaa qaaday Xuutiga, Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxa laga qoray, gaar ahaan warbaahinta Iiraan iyo sidoo kale warbaahinta Israa'iil. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay qaadeen weeraro culus oo gantaal ah oo lagu beegsaday magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa, kuwaasi oo qayb ka ah mawjadii 91aad ee howlgallada militari ee ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afraad, sida ay warisay wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddankaasi. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa iyana waxay sheegtay in weerar ballaaran oo sawaariikh ah lagu soo qaaday Israa'iil, waxaana la sheegay in ugu yaraan saddex ka mid ah gantaaladaasi inay ahaayeen nooca ay ku xiran yihiin madaxyada firdhah ee miisaankooda uu yahay ilaa iyo 100 kilogaram, taasi oo sababtay khasaare weyn oo soo gaaray dhowr goobood oo Israa'iil ku yaal. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay warisay in in ka badan 5 milyan oo Israa'iiliyiin ah ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada ee dhulka hoostiisa intii lagu jiray weeraradan ugu dambeeyey. Telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in weerar kale oo gantaal laga soo qaaday dhanka Yeman, iyadoo ciidamada difaaca Israa'iil ay sheegeen in nidaamyadooda difaacu ay ka shaqeeyaan qabashada gantaaladaasi. Taliska difaaca gudaha Israa'iil sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in la howlgeliyey seeriga digninta ka bixaya gantaalada, kaas oo laga maqlay magaalooyinka bartamaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in laga maqlay dhanka badda Mootan ee Jordan xigta Talaabiib iyo magaalada Qudus ee la haysto.
War kale oo ay baahisay warbaahinta Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku dhawaaqeen in ay beegsadeen saacadihii lasoo dhaafay toddoba saldhig oo ciidamada cirka ee Maraykanku ay leeyihiin iyo sidoo kale kuwo kale oo Israa'iil ay leedahay. Isla wararka Iiraan, wakaaladda wararka IRNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa soo xigatay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo sheegaya in Iiraan si adag ay uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado warshadda nuclearka ee Bushehr. Xagga Israa'iil, afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa goor dhaweyta wuxuu sheegay in ay sii xoojin doonaan weeraradooda si ay u beegsadaan nidaamka dhaqaale ee Iiraan, isagoo xusay in cid kasta oo u hanjabta Israa'iil ay noqon doonto bartilmaameed. Waxaana intaasi uu ku daray in ay sii xoojin doonaan duqaymaha iyo beegsiga kaabayaasha gantaalada riddada dheer ee Iiraan. Iska horimaadada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu u weecanno, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay gantaalla ku garaaceen saldhigyada Amiyaad iyo Filon ee ku yaalla waqooyiga badda Jaliil, sida ay sheegeen bayaan ururku uu soo saaray. Weerarkan ayaa waxaa qayb ka ahaa howlgallo kale oo militari oo lagu fuliyey waqooyiga Israa'iil, sida uu sheegay ururka. Ururka reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa waxaa kale oo uu sheegay in ay fuliyeen weerar kale oo xagga cirka ah oo loo adeegsaday saddex diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo lagu beegsaday fariisimaha ciidamada Israa'iil ee ku yaala deegaanka Khirbat Maah. Ururka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerar kale ay ku qaadeen goobo kale oo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. War colaadan la xiriira, dowladda waddanka Ruushka ayaa qorsheynaysa in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka codsato xabajoojin ku meel gaar ah si loo daadgureeyo shaqaalaha dheeraadka ee Ruushka ee ku sugan warshadda nuclearka ee Bushehr ee Iiraan ku taal, sida ay warisay goor dhaweyto wakaaladda wararka ee RIA ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Madaxa shirkadda nuclearka waddankaasi ee Ruushka ee Rosatom, Alexei Likhachev, ayaa sheegay in waddooyinka safarka ee la marin doono shaqaalahaasi loo gudbin doono Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaasna la adeegsan doono dhammaan kanaalada si loo hubiyo in xabajoojinta aad loo ilaaliyo inta ay socoto kolonyadaasi ama ay ka baxayso waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in wareegga ugu dambeeya ee daadgureynta ay ilaa iyo 200 oo qof la qorshaynayo toddobaadka soo socda. Ruushka ayaa horay waxa uga joogay ilaa iyo 400 oo saynisyahana ah xaruntaasi oo saami uu ku leeyahay, laakiin waxaa la sheegayaa in 200 horay loo sii waday, iminkana 200 ay ku dambayso, kuwaasi oo haatan la doonayo in halkaasi laga wado. Waa hagaag. Haddaba dagaalkan ka socda gobolka Bariga Dhexe ee caawa galay habeenkii 35aad sidee buu dhammaan doonaa, iyadoo dagaalkan laga cabsi qabo in uu isku bedelo dagaal ballaaran oo Maraykanka iyo Iiraan dhanka dhulka isku fara saaraan, bacdamaa hadda duqaymo uun laysku hayo? Haddaba warbixin qubur ay ka hadlayso oo arrimahan ay la xiriirta waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Hanaanka dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan ayaa muujinaya inuu kusii socdo marxalad go'aamin lahayd natiijadiisa, halkaas oo dhinacyadu ay ka raadinayaan jid ay uga baxaan halkii ay ka raadin lahaayeen guul, iyadoo ay jiraan hadallo iskhilaafsan iyo aragti la'aan cad oo ku saabsan sida uu ku dhammaan doono, iyadoo cadaadis caalami ah uu sii kordhayo. Sida ay sheegeen falanqeeyaal la hadlay Aljaziira, waxaa jira xaalado badan oo suuragal ah, laga bilaabo heshiis siyaasadeed ilaa hakad ama xitaa sii socoshada dagaal aan lahayn xal kama dambays ah. Sida uu sheegay khabiirka siyaasadda Bariga Dhexe Mahjuub Al Zuweyri, dagaalku wuxuu si dhabaha u galay marxalad iska caabin laba dhinac ah, maadaama saameyntiisa dhaqaale, siyaasadeed iyo bani aadamnimo ay si weyn u muuqdaan. Zuweyri ayaa intaas ku daray in xaaladan ay u riixayso in loo gudbo marxalad cusub oo ku aadan cadaadis caalami ah oo sii kordhaya iyo sidoo kale awoodda maamulka Maraykanka ee sii wadista iyo sharciyeynta dagaalka, taasoo go'aamin karta sida uu ekaan doono dhammaadka la filayo. Aamiina Kamoriya oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa soo jeediyey saddex xaaladood oo lagu soo afjaro dagaalada.
Kuwaasi oo kale ah xal militari, heshiis ama joojinta dagaalka iyadoo aan heshiis la gaarin. Qamooriya wuxuu meesha ka saaray in dagaalku si deg deg ah go'aan looga gaari karo, isagoo u arka inay u badan tahay in la gaaro heshiis adag ama in la hakiyo dagaalka, maadaama sababihii dagaalka ay weli jiraan islamarkaana ay dib u kici karaan, iyadoo su'aalo muhiim ah ay ka taagan yihiin doorka marinbiyoodka Hormuus iyo suurtagalnimada in lagu xiro xabad joojin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horay u ballan qaaday inuu weerari doono xarumaha korontada ee Iiraan haddii Tehraan aysan u furin marinbiyoodka Hormuus maraakiibta caalamiga ah, isagoo laba jeer kordhiyey wakhtiga kama dambaysta ah, kan labaadna uu ku egyahay 6da Abriil, si loo gaaro heshiis nabadeed, isagoo ku hanjabay inuu burburin doono xarumahaas haddii taas la fulin waayo. Marxaladaha ugu adag ee dagaalka. Cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka Aljaziira, Liqa Maki, ayaa xaqiijiyey in dagaalku gaaray marxaladiisii ugu adkeed, taas oo ah marxaladda bixitaanka, halkaas oo dhinac walba uu isku dayayo inuu abuuro sawir guul ah oo uu bandhigo taageerayaashiisa, iyadoo aan jirin tanaasul wadajir ah, islamarkaana lasii wado siyaasadda cadaadiska halkii laga gaari lahaa xal. Dhinaca kale, Ibrahim Farihat oo ah profesor ku takhasusay khilaafaadka caalamiga ah ee Machadka Daraasaadka Sare ee Dooxa ayaa aaminsan in xaaladda ugu macquulsan ay tahay dagaal goosgoos ah oo aan si buuxda u dhammaanayn, islamarkaana aan si joogto ah u socon. Farihat ayaa arrintan ku sababeeyey inaysan jirin aragti cad oo ku saabsan cidda go'aamin karta dhammaadka dagaalka iyo kharashka sare ee ku baxaya marka loo eego faa'iidada, gaar ahaan Maraykanka. Neqar Mortazavi oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta siyaasadda caalamiga ah ee Washington ayaa xoojisay aragtidan, iyadoo sheegtay in mugdiga ku jira go'aamada maamulka Maraykanka iyo iskhilaafka mowqifyadiisu ay adkeynayaan saadaalinta dhammaadka, halka Iiraan ay doonayso inay hubiso in dagaalku uusan mar kale soo laaban, ayna u aragto sii socoshada dagaalka doorashada ugu ammaanka badan. Sidoo kale, khabiirka arrimaha militariga Genaraal Ilyas Hanna ayaa sheegay in Iiraan xitaa haddii ay la kulanto khasaare militari ay doonayso inay ka fogaato guuldaro istraatiiji ah, iyadoo doorashada ugu weyn ee hadda ay tahay adkaysiga, islamarkaana ay suuragal tahay in isku horimaadku sii socdo xitaa haddii hal dhinac uu joojiyo dagaalka. Ikhtiyaaro furan. Saalix Almuteri oo ah madaxa xarunta Almadar ee daraasaadka siyaasadda ayaa soo bandhigay saddex xaaladood oo kama dambeys ah: sii socoshada dagaalka daalinta ah, xiisad xadidan oo la xakameeyo, ama qarax ballaaran oo gobolka ah, isagoo tilmaamay in kharashka sare ee dagaalka uu riixi karo mid ka mid ah labada xaaladood ee hore. Hi'aam Nawas oo horey la taliye ugu ahayd waaxda difaaca Maraykanka ayaa ku xirtay sababaha dagaalka dhaqanka aan mas-uuliyadda lahayn ee Iiraan ee gobolka iyo awooddeeda militari iyo nuclearka, iyadoo sheegtay in haysashada awooddaas ay tahay arrin walaac leh. Nawaas ayaa tilmaamtay in mugdiga ku jira mowqifka Maraykanka uu muujinayo rabitaanka maamulka ee ah inuu furan ka dhigo doorashooyinkiisa isaga oo aan shaacin waddooyinka uu qaadayo, taasoo muujinaysa in dagaalku uusan si dhaqso ah ku dhammaan doonin. Iyadoo aan jirin dhammaad cad oo dagaalka ah, falanqayntu waxay isku raacsan tahay suurtagalnimada xaalado ay ka mid yihiin hakad, dagaal daalin ah ama isku horimaad goosgoos ah, xilli go'aanka kama dambaysta ah uu ku xiran yahay dheelitiro adag oo isugu jiraan xisaabaha militari iyo cadaadisyada siyaasadeed iyo dhaqaale, iyadoo aan jirin tilmaamo cad oo muujinaya in go'aan dhow la gaari doono. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Warbixintaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa gordhow hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo war culus caawa jeediyey. Waxaan kaloo idiin haynaa ugu yaraan 100 dadka qaanuunka ka shaqeeya iyo aqoon-yahano u dhashay waddanka Maraykanka oo ka digaya dagaalkan, oo ay leeyihiin xitaa dhanka qaanuunka saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Macron oo caawa warbaahinta o dhan ay ka hadlayso kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si xun ugu jeesjeesay. Haddaba maxay tahay sheekadan la yaabka leh ee ka soo yeertay Trump? Intaan u gudbin wararkaasi iyo weliba wixii warah ee imika soo dhaca ee ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe, intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan Barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno war intaynu hawada ku jirna iminka soo dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu sheegay in burburinta iyo duqaynta lagu hayo kaabayaasha rayidka aysan ku qasbi doonin Iiraan inay isdhiibto. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo goor dhaweyto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacooday in ay burburin doonaan xarumaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee waddanka Iiraan, kadib markii uu qiray in Maraykanku ay burburiyeen buundadii ugu weyneyd ee waddanka Iiraan ee isku xiraysay magaalada Tehraan ee caasimadda ah iyo sidoo kale gobolka ee la yidhahdo Karaj. Sida halkan kaga muuqatana waad arkaysaan buundadii oo la burburiyey, taasi oo muujinaysa in markaasi burbur weyn uu soo gaaray. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in Israa'iil ay tiri weerarkan kamaynu qayb qaadan. Waa markii ugu horreysay ee weerar ka dhan ah Iiraan Israa'iil ay tiraahdo kama aanan qayb qaadan. Arrintaa marka waxaa loo fasirtay inay ka macno tahay Israa'iil inay ka cabsi qabto Iiraan inay beegsato kaabayaashan buundooyinka iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee Israa'iil ku yaal ama Maraykanka dusha loo saaro. Waa hagaag, markan bal hadda aynu eegno sheekada la xiriirta Maraykanka gudihiisa. Xaruntan la burburiyey iyo buundooyinkan la burburiyey iyo goobaha kaabayaasha oo la burburinayo ayaa waxaa la leeyahay waxaa welwel weyn ka qaba sharci yaqaanada waddanka Maraykanka. Aynu eegno war amuurtan la xiriira. Waa hagaag, iyadoo dagaalka uu marayo meel aad u adag ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in buundadii ugu weyneed Iiraan la burburiyey, mar dambena aan la isticmaali doonin. Waxaana uu sheegay in wax weyn ay ku soo socdaan Iiraan haddii aysan aqbalin heshiis, iyadoo arrintanna ay ku soo aadayso xilli madaxweynaha Maraykanka uu ku goodinayo in uu cardadiiqaha ka dhigi doono gebi ahaanba goobaha tamarta iyo kuwa kale ee korontada laga dhaliyo ee waddanka Iiraan, islamarkaasna Iiraan uu ku celin doono casir jaahiligii ama xilliga dabka la shidan jiray. Arrimahani iyagoo ka ambaqaadaya, in ka badan 100 khubaro dhanka qaanuunka ah oo dalka Maraykanka u dhalatay ayaa waxay ka digeen in dagaalkan Iiraan iminka ka socda uu jebin karo qawaaniinta caalamiga. Khubaradan oo ku takhasusay sharciyada caalamiga ayaa warqad ay qoreen waxay ku sheegeen in dagaalka socda uu keenayo walaac weyn oo ku saabsan xadgudubyo halis ah oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga. Warqadan ayaa waxaa lagu daabacay madasha amniga ee Just Security Forum, islamarkaasna waxaa saxiixay aqoon-yahano caan ah, qareenno hore oo dowladda u shaqayn jiray iyo khubaro dhanka qaanuunka oo militariga ah, kuwaasi oo diiradda saaray doorka Maraykanka ee dagaalkan. Waxaa la sheegay in bilowga ololahani markii horeba uu ka soo horjeedo ama uu xadgudub ku yahay axdiga Qaramada Midoobay, halka ficilada ciidanka Maraykanka iyo hadallada mas-uuliyiinta sarsare ay muujinayaan walaaca ku saabsan jebinta qawaaniinta caalamiga, kuwa xuquuqda aadanaha iyo kuwa bini'aadantinimada. Waxaana jira baa layiri suurtagalnimada dembi dagaal. Warqaddu waxay sidoo kale iftiimisay waxyeelada sii kordhaysa ee soo gaaraysa dadka rayidka, burburka deegaanka iyo khatarta gobolka oo sii kordhaysa. Khubaradu waxay dhaleeceeyeen hadallada mas-uuliyiinta Maraykanka ee xoogga saaraya awoodda dilka halkii ay ka eegi lahaayeen baa layidhi dhanka qawaaniinta, iyagoo ka digay in arrintan ay wiiqi karto xeerka caalamiga ee ilaalinaya rayidka. Waxay sheegeen in hadallada qaar mas-uuliyiinta sarsare ee Maraykanka ay yihiin kuwo ka hor imaanaya xeerarka dagaalka oo doqonnimo ah, islamarkaasna mudnaanta siinaya dil oo keliya halkii la eegi lahaa sharciyad, taasoo ay ku tilmaameen mid khatar ah oo halisteeduna ay badan tahay. Waay haddaba halkan dina dul istaagno, waxaa kaloo maanta la waraystay nin khabiir ah oo arrimaha militariga. Wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta Maraykanka waxyaalaha ay ku dhaqmayaan waa dembi dagaal oo cad. Horta in la burburiyaa buundooyinka iyo warshadaha iyo goobaha korontada laga dhaliyo iyo goobaha shidaalka laga soo saaro iyo xarumaha biyaha lagu sifeeye iyo cisbitaallada iyo waxaas oo dhan waa dembi dagaal.
Madaxweynihii Maraykanka ayaa hadda wuxuu ku faanayaa in uu burburiyey buundadii ugu weyneyd ee waddanka Iiraan. Weliba wuxuu leeyahay wax ka weyn baa soo socda. Iiraaninta iyagu waxay leeyihiin wax walba oo dhaca, taaka haddii la qaado shan taaka qaadeena. Maanta markii la duqeeyey meeshaasi, isla markii waxay duqeeyeen baqaaradii waaweynaa ee shirkadda Amazon ee ku yaalla waddanka Baxrayn. Saldhigyada militariga iyaga iska dhaaf oo ku socota 24-ka saac. Marka waxaa leeyahay mas-uuliyiinta Maraykanka haddaa maanta lala xisaabtamin, mustaqbalka maalin ka mid ah maxkamaddu la soo taagi doonaa. Ninkaas khabiirka waa nin Amerikaan ah oo weliba korneel gaaray. Waayo wuxuu yidhi waxa meeshan ka socda wax caadiya maaha buu yidhi. Waa hagaag. Cabdimaalig Alxuuti habeen kasta oo Khamiis ah oo Jimcaha uu soo gelayo wuu hadlaa. Caawa muxuu sheegay? Aynu eegna war abuurtan la xiriira. Haddaba warbaahinta Yaman ayaa waxay sheegaysaa in hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti uu jeediyey hadal dheer oo loogu talagalay dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna ku baaqay in la kordhiyo howlgallada militari ee wadajirka ah ee ay la wadaan iska caabinta ee ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil. Khudbad uu ka sii daayey telefishinka lagu magacaabo Almasiirah ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay yihiin kuwa si joogta ah Xuutiyiinta ay wadaan, iyagoo la kaashanaya Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay tillaabooyinka ay noqdaan kuwo dhammaystiran, wuxuuna yidhi waa kuwo midaynaya oo muujinaya in si waajib ah aynu u gudanuu yidhi wadajir, waana muqadas buu yidhi arrintani. Dhaqdhaqaaqa Xuutiga ayaa Maraykanka waxay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo dhibaatooyinka shacabka Yaman haysta, iyagoo la safan Britain iyo Israa'iil sida hadalka loo yiri. Waxay sheegeen in Washington ay adeegsanayso qalab goboleed oo ka dhan ah waddanka Yaman. Waxay kaloo ugu baaqeen shacabka Yaman inay ka qayb qaataan barnaamijyada waaweyn oo berri oo Jimcaha ka dhici doona magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yaman. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay dadku inay soo baxaan iyagoo muujinaya sidii markaasi gebi ahaanba loo taageeri lahaa iska caabinta. Waa tahay, waayahay. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idin helnaa sheeke la yaab leh. Madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Faransiiska mar walba sibuu u duraa. Weliba hadda wuxuu kusoo daray ra-iisul wasaaraha Britain. Laakiin xalay arrin la yaab luu jeediyey. Wuxuu leeyahay Macron ayaan waxaan weydiistay buu yidhi inuu noo soo diro ciidan iyo maraakiib dagaal si marinka Hormuus loo furo. Laakiin meeshii uu ka hadli lahaa arrintaasi xoogga u saari lahaa, sheeko kaluu keenay. Hadda kahor waxaa dhacday qiza madaxweynaha Faransiiska oo booqanaya mid ka mid a wadamada Asia ayaa muuqaal waxaa la qabtay xaaskiisa wejiga ka feeraysa. Sheekadiibu soo qaatay. Marka intaanan tusin muuqaalkaas hore, barorta aynu daawanno hadalka Trump iyo waxa uu ka yiri arrintan. Waaya, wuxuu leeyahay waxaan wacay buu yiri madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaan ku iri buu yiri, Emmanuel, waxaan u baahanahay caawimaaddiina. Laakiin wuxuu yidhi Macron daankaa la jibiyey, xaaskiisa si xun u garaacday buu yidhi. Marka weli wuxuu ku jiraa buu yidhi soo kabashadii. Macron markaas wuxuu igu yiri uu yidhi, maya, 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 annaga ma awoodi karna, ma diri karna maraakiib dagaal, dagaalku markuu dhammaadaan soo diri karna. Markaas waxaan ku iri uu yidhi, aniga uma baahnay markaas. Marka wuxuu dad badan ba hadda waxay leeyihiin dagaalku markuu dhammaado ayaan soo diraynaa maraakiib, laakiin aniga miyaan u baahanahay markaas? Haddaba sheekada marka uu ka hadlayo Trump waa sheeka dhowr bilood ka hor dhacday, inkastoo Emmanuel Macron uu leeyahay arrintan iska caadi ahayd, laakiin muuqaalka aynu daawanno. Macron waa arkaysaan, waxoogaa sheekada wuxuu ka dhigay sheeko caadiyo. Albaabka diyaaradda la furi rabay, isaga iyo xaaskiisii baa soo degi rabay. Waxaa la arkay iyadoo markaasi ku dhufanaysa feer, qalka u gelinaysa. Xoogaa wuxuu iska dhigay sheeko caadiyo, dadku salaamaya. Laakiin balaaya waxay dhacday markay soo deganayeen jaranjarada ayuu damcayaa gacantii inuu u dhiibay say gacanta u qabsato. Laakiin haweeneydan Macallinka u ahaan jirtay ee ka da'da weyn way u jaakirtay, macnaha jarajata laga soo deganaya gacanta xoogaa weli muusan soo celin, xoogaas adkeynaya, xariif iska dhigaya moogta. Marka sheekadaas ayuu soo qaatay. Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay ninkani wuxuu ka soo kabanayaaba feerkii daanka loo geliyay, laakiin sheekadan meeqa bilood ka hor bay ahayd. Marka madaxweynaha Maraykanka waa sababta loo leeyahay oo dad badan oo xitaa Amerikaan ah ay u eedeynayaan, leeyahay ninkan caafimaadkiisa hala baaro, maxaa iska galay. Weliba xalay isagoo ka hadlaya arrimahan iyo Iiraan ayuu Soomaaliya haddana ka hadlay. Waa dad, wuxuu yidhi, caqli yar, 19 bilyan ayay ka dhaceen buu yidhi Minnesota, waa si hadalka u dhigay, laakiin dad caqli liita sida wax u dhici karaan dhinaca kale marka la eego. Waxaa kaloo la yaab lahayd xaaskiisa Melania Trump ayaa dhowr bilood ka hor waxay ka hadlaysay Qaramada Midoobay, shir ku saabsan arrimaha adduunka iyo waxaasay ka hadlaysay. Soomaaliday ka hadashay, waxay sheegtay inay yihiin dad xarafaan ah oo mataqaan caqli badan oo wax qabsada. Hadalkii saygeed uu sheegayay mid ka duwan bay sheegtay. Marka ayadana isagoo marka Soomaaliya wax u qoranba dhowr sadar baa u qoran. Soomaaliya markuu ka hadlayo, dowlad ma leh, booliis ma leh, way islaayaan, maalin kasta xabad bay isku ridayaan, intaas baa u qoran. Waxaa moodaa in intaasi intii loo soo qoray loogu dhejiyey meel. Waaya, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.